Dad waxaynu nahay u socda, insha Allah, inay lacagtoodiina soo daabacdaan Soomaaliya ahayd, dhaqaalihii dalkuna uu xoroobo. Marka dhinaca dhaqaalaha inaynu ka xorowno. Dhinaca kale, waxaad ogtihiin in shidaalkeennii baaristiisu ay soo socoto, oon rajaynayo bilaha soo socda ilaa August, haddii Ilaha idhahdo, inaan natiijo wax ku oola oo meeshaasu shidaalku waa intaa intaa intaasna, kadibna ay bilaabato qoditaankiisii inaynu gaadhno. In baddeenni oo buuxda oo awal hore bele aan la aqoon jirin iska guran jirtay inaan ilaashano, islamarkaana innagu aynu khayraadkeeda ka faa'iidaysano oo ay malaayiin dollar, insha Allah, oo xoolo ahi ay naga soo geli doonaan oo aan ka faa'iidaysan doono. Dhinaca kalena, waxaa waaye dhaqaalaha iyo siyaasaddu way isdaboolaane. Haddee waxaa la yidhahdaa qofkii qaraarkiisu aan quudkiisa haysanin qaraarkiisa ma haysto. Marka haddii aynu quudkeenna hello oon waxeenna hello, qaraarkeenna oo dhani gacanteenna ayuu gelayaa. Laakiin inta amnigeenna aynaan gacanta ku dhigin oo aynaan dhaqaalaheenna iyo isku filaanshaheenna aynaan gacanta ku dhigin, waxaad ogaataa sovereignty-gaaga adiga iyo gobonnimadaada oo dhaniba way dhantaalan tahay.